Dhamaadee horta anigu waxaaban ku haystaa aniga ninka Jaamac maxaa laga galay? Maxaa laga galay? Dunidiisiibu xoraystay, ma guri Isaaq buu joogaa. Waxaadna ogaataa bari nin waliba xalkiisa inuu isagu xoraystay. Maalintii hayaydu yeedhay nin walba inankiisina wuu noolyahay. Laakiin waxaan kuri dadka isku dilaya ee deriska isku dilaya ee masiibada isku dilaya ee markii horena inta iyagu ummadda isku rujiyaan oo isku qaadaan oo isku soo rujiyaan oo gudaha isu soo geliyaan oo waxaan kuri isku yidhahdaan bariya galbeed u kala war qaadaan, haddana iminka wax isku rogaya ee iminka maxaa ku rahda faqiira iyo adduunka nooga sheekaynaya anigu
Farxaan baa ku xiga kabacdina gabadhu markay dhamayso.
Malay maqlayaa?
Inaadeer dhamayso, waxaan idhi Farxaan unbaa ku xigay. Haa, inaadeer dhamayso. Hay.
Anigu waxaan aaminsanahay, war marka hore anigu boynkaan ku haystaa, aniga dee Dhulbahanta waxba igama gelin, waa ragga xalkaa istaagay. Ninkaan waxaan risbe ku siinaya labadu markay xalkaa joogaan iyo muu gurigiisii labada qiiqayo 11 sano iyo muu qiiqaya. Ninkan intuu dagaal cadaystay buu yiri base military nin ila siman oo maxaan ku rahaa Soomaaliya oo inankayga intuu dhafoorka ka togto isku wax baana haystay Dhulbahante. Maxaana haystay? Inamada intay madaxa iska wada toogteen baa nin qura lama soo qabanayn. Halkuu galay xero Dhulbahantoo ma hayno. Halkuu galay? Warda anigu Ilaahay baan ka baqaa, anigu kama boqo Isaaq. Runta fakta ayaan ka hadlaa, runta Ilaahay labada garbood nin ibiiliya iyo ninaan adduunka Ilaahay meeshaan ku noolhayna aabbahay macaane oo Dhulbahanta dhalaa ii xoreeyey oo Dhulbahanta isdilayeen kuma boqo aan. Maxaan ku dhaha, Dhulbahantana nabad iyo colaadba wuu yaqaanaa. 93-gii annagaa nabad xidhanay, haddeera nabadii baanu ku joognaa. Dababka iyo dunida la wada adeer Hargeysa laga soo dhiibayo magaalooyinka kale say u camirmaana. Anagu maanta laga bilaaba kuma jiro, waa bilaa Isaaq baanu anagu taaganahay. Wixiina soo doontana awalba annaga qaaxana nalagama xorayn, nin eesalam ugu qoran tahayna nagama xorayn. Maxaan ku idhahdaa, ragga iyaga ayaa halkaa isku dilay, Ilaahayna waa noo kala qaboojiyo. Deris baanu nahay, deris baanu nahay, qof walba qofkiisii baa ka maqnaa. Laakiin maxaan aaminsanahay, waxaa lagu odhanaya haddaad aadda ka soo qaad, haddaanan odhan Hargeysa waa caasimadda, Burco ha la allaaliyo kan hala oo aan idhahdo war dhulkayga iskuul ma helin, war dhulkayga wax ma helin, war Ceelafayn dib baa loo dhigay, war waxbaa la qabtay, war aniga xeela layma qodin, war anigu maxaan ka faa'iiday tan? Oo haddaan u hadlay inamadaydii jaamacadaha ka bixi lahaa ee reer bariga anaan midba ka eexanayn oo aan idhahdo maxaan ku idhahdaa inamadaydii maxaa la isugu dili, tan waa doqon, waa niikina, waa niikina, waa niikina. Maxaan u niikin? Maxaan u niikin dadkayga in adeer? Anigu dadka lagu shaqaysta lagu shubta miihi.
Walaa biyo cabal, hay biyo cabal, biyo cab.
Waryaa waxaan kuu sheegaa, waryaa adigu
Gabadha muur kaga gala Cabdullaahi, dee Cabdullaahi muur kaga gabadha dhamaysay.
Ani waxaan ka yaab adaanba kaa hadal noolahay. Halkan waxaa lagugu soo qorayey maxaan kura jilicsanidii adaa jilicsana. Anigu wallaahi oo bilaa inaanan biyo u cabin because aan kuu sheego anigu walaal nin dhintay weli qof Sacad Yoonis oo lafasita lama arkin. Halkaasaanu beebeeyo isku mudan, halkaasaanu ummad isku mudan.
Adu waxaad ka sheekanaysaa dadka la hadlaysaa, dadkaaga aad kala saarsaaraysaa Sacad Yoonis iyo waxaan.
Anaa kuu sheegay inaadeer adigu waxaad
Cabdullaahi, Cabdullaahi, inaadeer gabadha ha dhamayso.
Ragga intuu ciidanka haysto wuxuu yidhi ciidan siiya.
Cabdullaahi oo qol baa leedahay inaadeer nin siyaasadda ka hadlaa tahay, gabadha u daa hadalka. Haa, inaadeer waa nin
Maya dahiilkaa wada gaadha meesha iyaday moodaa inay nagu wada maamulaan because magac baanu la wadaagnaa, waxba kulama wadaagna adeer. 31-ka maxaan kula intaa waxba kama qaban. Maxaa magaca noola sheeganay? War anigu halkan waxaan u fadhiyaa ninka waddanka iyagoo dagaal ka socda, nin kale muxuu ka doonayaa? Buur Madow anaa 15 goor kaa xiga, halkaana waxaan kaaga xigaa Ceel Afweyn. Waxay u baahan tahay dad iyo maxaan ku dhahdaa ayay ii sheeg in wax walba loo qabto, wax walbay u baahan tahay nabad baan. Markuu nabadii Ceel Afweyn keeni laayahay, maxaa tu garaad ka galay? Garaadku hadduu meeshuu rabo tago. Anigu iminka waxaan oga laalaadaaba u laalaadaa waxa la yidhi maxaan ku idhahdaa ii sheeg. Waxaan aaminsanahay dee annagii baaba habeen iyo maalin fadeexad u dhimadho nala leeyahay Ceel Afweyn nabad ha laga dhaliyo, Ceel Afweyn nabad ha laga dhaliyo. Waa jifadiisii iyo jifo kale isku haysata, waa labadii habar lamaan la isku odhan jiray ee nabadda maalintuu boqorka isku magacaabayna bayna meeshaas isku rogmatay maalintii boqorka ee boqorkii odaygii hore
Waxaan ku weydiinay su'aal. Horta galbeedka maxaa dagaalka ka mamnuucay iyaga?
Waa miyaa la mamnuucay walaal? Adaa laguu soo rarayaaye, Sool iyo Sanaag baa loo soo rarayaa laleeyahay. Maxaan ku iyay naga soo gelin caasumadaha halkaa ku wareejiya. Dee lama wareejinayo, hiidku waa wada gaadhi. Anoo Isaa qabaale bari uun joogi maayo, waa la isla guban ama kursi u carar ama bilow cararo, base military noqon mayno. Dhulbahantana annaga waxba nagama geli, laakiin waxaabaan aaminsanahay faji la dhaho Isaaq, Isaaq, Isaaqu muxuu qabtay? Isaaqu muu kala qabto dadka isku dhimanayay, dadka maadhariistayaasha la sii daynayay, dadka maxaan kula hooyooyinka aabayaashood isku waayayay. 9 sannadood kama dhicin laba jifiyood oo ishaysta oo ishaysta. Markaasaa ina yaro intuu sharaab soo cabay halkaa intuu kula soo koroodhaya waxa weeyaan maadaamaad Isaaq tahay saa uma hadli karo. Isaaq muxuu yahay?
Isaaq muxuu yahay? Waa bini aadani. Isaaq muxuu yahay? Waa khaldami karaa, waxbaa laga hadli karaa. Topic-ga markay noqoto topic-ga, maxaan ku radaa, meeshaydana cidna u daba fadhiisan maayo. Markay noqoto my hometown, meeshaan kusoo korayna, nin waliba meel baa adduunka ka tagaa, nin walba meel baa raggiisu u dhiig baxeenoo Soomaalida laysku qaatay dee u dileen. Ilaa riisa laysu dilaaba dunida ma yaale, ilaa Soomaali waa la qaato. Haddii ayna yeelaya weligeed maba nadhahneen isdila, because jifi qurayba Soomaali tahay. Laakiin waaba dhacday, nin waliba wuxuu ku odhanayaa adeerkaagii halkan kobta kuisoo ilaawo, iska ilaawo, halka ani waan amiirka ka ahay, u shaqaale noqo. No more shaqaale adeer. Annaga Buur Madoobina hadduu cid caayo naguma matalo, waxbana naguma matalo. Independent baanuba anagu ka nahay. Haddaanu halkaanaan independent baanu ka nahayo, labadaba saasaynu eegaynaa. Kii ay kii nala
Tahay hadeer Muusaaba hadda dabada ka soo riixay.
Kii nala wacnaadaanuna ku biirayna. Anigu waabaan sheegayaa hadda
Muuse hadeer dabada ka soo riixay odayga dee oo hoos ka wata shir buuba la kula jira.
Isaaqna walaal shalay tolo waa yabyabanaya. Hadduu Dhulbahantiya Harti yabyabtaana, dhul baanu la leenahay, wadaday dhisayaan oo wuxuu Dhulbahantaba Isaaq ka faa'iiday baanu ka faa'iidaynaa annagu. Khaatumana waxa la midigta u dhac, bidixdaanan babaas ka ogeyne. Annaga waxa weeyaan wixii iminka waxba yaan la isbahalagelin. Waxa weeyaan shalay Dhulbahanta waxaan kuri Isaaq u soo wada shaqo tago, de waxaan kuri ka shaqaysanayo dowlad isku sheegay. Hadday taa dhistaan, taasaanu ka baxaynaa. Wasiirka u horreeyaanaabaa awowayaashii ka doonanaya wacadal oo weliba qalbada intaan ummadda jebiyo halkaas soo fadhiisanaya, ina kore intaan ka daraado baan saa usoo daldalaya habeen iyo maalin. Baan kuri riigiya warboogayse bina maxaan ku rahdaa, ina Faarax iyo degi jiraan bii Darays iyo biina Cabdalle baan saa usoo fadhiisanaya, because waan wadankaanaa leh, aanaa leh, ay owned. Anigu waxaan maanta aaminsanahay inaan Dhulbahantay hal kastay leedahay sumada geelooda aqaan kawdhe baqdina igama aha, iska yeelayaalla igama aha. Waxa weeyaan adeer oodi ab ka dhowe. Anigu markaan ku dhado war Darar Weyne ilaa iyo bohol isugu kay xidha haa tubay waad dhisateen anoo wasiirka laysaga laaluushayo dayla waxay rabaan iyagoo waxay ku go'aane baan walaal baan kuri saa laygu marinaya, saa laygu marin kasan. Waxaan kuri meesha wada moota weeye ma jirto adeer, waa la kala danaystee, naga joojiya baan kuri wareerko, annaga ha noo soo korkorinina magacay.
Qaar baa waxay kuu soo qorayaan naagto Habar Jecla maa yaa kugu yiri waa Habar Jecla, ma Habar Jeclaa saa u hadashaa Mayada laandheerinimada habaleda Habar Jeclo.
War gabadhu maba ahee. Warsuga ha. Ha, war war bal shaashada garaaca ilmaada reer.
Gabadha waa gabar garaxa.
Cabdikariino, tuurtaa ama Tuurtaa?
Gabadha Reexaana waa gabadh la yaqaano. Inaadeer ha waxaan siinaya Farxaan baan siinaya ha inaadeer may waa mar hadday iyadu hadasho.
Habar Jeclada SSB baa soo qoraysa dee.
Ha, Cabdikariinow.
Ma Habar Jecla leeyihin yaa ku yiri waa Habar Jeclo?
Cabdikariinow adaa
Farxaan baan siinaya Saharoy waaya inaadeer ha.
Aad baan idin salaamayaa.
Su-aal baan yara weydiin lahaa ninkani.
Waayahay Weydii waayahay mar Farxaan Reexaan baa weydiin doonta qof kale.
Ha.
Waaya.
Ninkanaa weydiinayaa ele waxaan ahay Garxajis baan ahayo.
Cabdullaahi waanu isnaqaanaa.
Cabdullaahi.
Waa nin
Iga dilin in adeerkay boqorow. Ilka casal kuma waayo.
Waa nin qolol soo furta. Haa, odaygu waan arkay, waxa weeye mindhaa dee doorashadii halkaa ka gashay, waxa la cod baa la siinayaa.
Kaasuma
Ha, weydii Cabdullaahi.
Ha, su'aal baan weydiin lahaa.
Waaya Farxaan baan ku xigay Farxaan waa ku siinayaa isaga dhameeya.
Su'aal baan su'aal baan ha su-aashaasaan weydiin lahaa. Haddaad shalay tiri dagaal kuma jiro oo anigu Garxajis baan ahay, maanta dal dhul dad leeyihiin waxaa weerari maayo, maanta afkanaad adigu ileen isimadii ma tihid. Dhaqanku waxa waayeen beesha Garxajis waxay leedahay odayaal, goosdambeed bay leedahay, guddi bay leedahay. Adigu markaad halkan intaad soo fusheed leedahay Dhulbahantow, haddaan markii hore idinla soconay sidan ahayn, iminka maanta yeeli mayno, adigu ma caddo gudaa tahay? Ilaan meesha beesha caddo gudaa hadda meesha Garxajis maray caddo gudaa wada adigu ma caddo gudaa tahay?
Waa isku jawaabi inaad su'aal baa ku weydiinayaa su-aasha soo
Seeba intaad halkan usoo fusho tiraahdaa Dhulbahantow idinka Waraa dhamaysta sug.
Ada inta su'aal weydiisay igu jawaab isku jawaabaysaa. Dee su-aal baa tiro weydiinaya.
Aan dhamaysta su-aasha. Waxa weeye intaad halkan soo fusho Ha, intaad halkaa soo fusho sideebaad annaga noo odhan kartaa ama dadkaa isku deegaanka iyo isku oodannahay aduud odhan kartaa Dhulbahantow haddaan hore idinka yeeli jirnay maanta idinka yeeli mayno, Isaaq baanu nahay?
Uu su-aasha uu ku weydiinaya ina Cabdullaahi isagu waa ku siinaya.
Haddii adiga lagu soo hanjabay oo lagu yidhi orodoo sidii Buurmadow orodoo dadku waxaa ku soo dheh, waxaanu ku leenahay xisho oo ummadda ka fariiso. Garxajisnama ma teshid, Garxajisna ma tiid, guddi baastaa tahay, waa wixii baastada leeleefi jiraa tiid. Marka ummadda ka xishooda sida Buurmadow ayaa laydinku soo riday, waanu ku aragnaa annaga halka oo fadhina Garxajis aad iyo aad.
Waay.
Horta bal kelmad baan odhanayaa Cabdikariin walaal.
Ya.
Yardayni.
Kelmad baan odhanayaa.
Cabdikariin.
Waay, hedhe Cabdullaahi
Anaa aan ku yar tuurtay.
Ha, waxa weeyaan horta
Haye. Saharo, Saharo, su-aal miyaa weydiinta Saharo adna?
Haye, waan ku yar tuuranaya aniga.
Waayahay, waa iyo qaado.
Bal hay sug horta ninkaasaan yara duray waa ka jawaabay waa
Cabdullaahi ka jawaab. Farxaan baa ina adeer siinaya kabacdi.
Ninkaasi su-aal weydiinaya, wuxuu ka hadlay wuxuu ka falceliyey.
Farxaan baa muddo dheer Farxaan ina adeer cafwan waa ku siinayaa. Sorry, ha haye.
Waxa weeye horta, waxa weeye ninkan ma garanaysaa, ninkan waxaa ka dhex guuxaya doorashadii kursigii jinka ahaabaa u hilaacaya.
Soo waxaad garatay ma?
Tiim Doorasha inaan kuma tiim doorasha daayid.
Tiim doorasho weyn, weliba faracasti waa weyneyd weeyaan. Marka waxa la dee tiim doorasho iyo shaashadaha ka muuqda idinkoo si fiican u hadlaya oo de maaragta ku muusanaabaya Isaaq. Haddaad Isaaq oran weydaanna dee kursi ma helaysaan baa la yidhi mogti. Soo aad garatay ma? Horta Isaaq miyaanad ogeyn 33 sannadood waxay ku badeen? 4 sannadood baa kartoonka dabadda lagu dhigayay oo roobka loo dhigayay 4 sannadood. Wallaahi bilaahi yaa 4 sannadood ayaa haddaad go-aan leedahay ood leedahay nacam qof aad tahay wax isku falaya oo inuu wax isku falaya, 4 sannadood baa kartoonka lagu dhigayay. Inamada yaree imika adigoo kalaa ee jeegaantii wallahi waxay yidhahdaan soo mogid buurtiina anagaa kasoo dejinay, annagaa intaan buurti faji u walaaqnay ayaan buurti kasoo dejinay, midh codana ma siinayno, midh coda. Anu taasaan aaminsanay. Haddaba yaa codka maxay kuu siinayaan dee? Maxay kuu siinayaan? Iyagu waxay og yihiin buurtii wixii gaadhay yaa.
Sahray walaal, sawtan la kala qaybiyey Garxajiskii u celiyey wax kale iyo laga kala dhigay.
U kala mashruuc baa kugu furtay saaray hadal baa tiri weydiinaya.
Maya, ukaadi wax weeyaan waa wax weeyaan wax weeyaan waa inta yare doorashada ee wax weeyaan kursiga weeyaan kursiga jinkaada.
Saharo markay dhammayso Cabdullaahi kugu soo celin maayo. Saharo markay dhammayso Farxaan baan siinaya, kabacdi baa ka jawaabaysa Cabdullaahi.
Intaa kursiga jinki meesha jiro intaa intaa kursiga meesha jiro maaragtay
Ah, Farxaan muddo dheer buu nala saarnaa ilmaada reer.
Nin bay dureen.
Intaa kursiga meesha jiro horta waxba ma hagaagayaan Garxajis saas u kala qaybsanaanaya.
Waaya Cabdullaahi inaad waa kugu soo celinaya. Farxaan baa muddo dheer saarnaa, xaqna u lahaa. Aywa.
Laakiin anu waxaan ogahay Cabdilaahi Cabdilaahi, anu waxaan ku ogahay 2 bilood dabadeed afkaa dhulka lagu soo daraya, afkaa dhulka lagu waayo meesha eeg meesha ninka meesha haystaa yaa iyo dadka meesha haystaa waa dadkii 33-ka sannadood plus one ka qaatay, number one ka qaatay, number two reerkii jeegaantana waxay u kala baratamayaan kursiga number one iyo number two halkii ay ku jireen Habar War ay Habar Jecla doonaysaa inay gasho.
Waa kugu soo celinaya Cabdullaahi, waa ka jawaab.
Marka adigu waxaad kii lagu guurayay ee jeelka dusha ka furnaa ku jiray ee lagu guurayay ee marka ay meeshu dhibaato ku dhacdo ee meesha u fuliyo miftaax lays maxay ahayd miftaaxa qufulka meel miftaax lagu furo la waayo ay arrintu ku ciirto.
Haniyey haniyey inaad gacalso qof baan kugu soo bedelayaa.
Haye, waan dhammaynayaa.
Inaad
Anigu hoos baan
Kuwii kuwii
maya, hani baan sheegi.
Haye, soo qabay.
kuwii lagu soo kuwii lagu soo cararayey, kuwii lagu soo cararayey ee la
Hani baan sheegi. Hani haye inaad
Anigu hoos waa deganayaa qof soo
isticmaalayay.
Haye inaad haye.
qabay.
Haniyey, sugda in yar inaabti. Kuwii lagu soo cararayey ee la isticmaalayay baa tahay adigu ya adigoo bilaa biyo ah Hargeysa bilaa biya kuwa adigoo eerboorkaagii 33 sannadood la jaqayay, adigoo maaragtay tahriibay oo inta dhalinyarteeni Xamar wada joogto oo aanay futo kusoo gala ay galaan aanay lahayn ya ayaad saa u hadlaysaa. Ay handaradaada nacam 33 waa goormaad qanci doontaa? Waxa la yidhi eeg, waxa la yidhi ma garanaysaa, mar isdagay baa la yidhi, allaa dagay, mar labaad isdagana isagaa isdagay. Kowdhi war miyaanad cilmi ku qaadanayn inta jeer ee wax lagu sameeyey odayaa adeeradaas, adeeradaa oo midba midka kale ka geesisan yahay 1994kii intii London iyo meel walba kasoo yaaceen dagaalamay.
Reexaanay Reexaanay, inaad waxaan kugu soo bedelayaa caaqilkaan kugu soo bedelayaa Reexaanay.
Ya kun iyagoo kun qofa kun adeeradaaya ayaa dhabarka laga toogtay.
Reexaanay, ma maqlay?
War ma adigaa lagu turayaa? Cire iska daayay Cabdiraxmaan Tuur oo 6 bilood meeshan maaragtay wixii SNM la oranayay lagu dhacay kusoo xoreeyey.
Maxamed baan kugu soo bedelayaa caaqilka.
Kusoo xoreeyey haadade.
Haye, igu bedel.
Dhegaysadee.
Walaalo, waad mahadsantahay, igu bedel.
Reexanta muudka yar gal, muudka gal, muudka gal. Waa maxay ahayday kusoo xoreeyey ayaa halkaa intaa kabihii lagaa saartay ayaa halkaa la yiri mar halkaa carar baa la yiri, ma garanaysaa? Marka goormaad qanci doontaa? Markaas adiga anigu waxaan haysaa waan dagaalamaya. Yaad la dagaalamaysaa? Ma dadkii 1994kii hubka adeerada markii dhinac walba laga soo weeraray hubka kuu soo diraya baad la dagaalamaysaa? Ma dadkii noogu xigay ee maxay hayday gargaarka inoo hayay ayaad la dagaalamaysaa? Yaa idoor oo dhan iskugu kaa tegay, toddobada idoorba way kuu diyaar, waa kuu diyaar. Muuse wuxuu keenay 100 inamood yar buu ka keenay, adigoo kale madaxa lagaa tooganaya. Yaa u diyaar garow inaad dhimatid. Waxaad ka hadlaysaa kursi, kursi, kursi. Wallahi inaad kursi helayn. Muuse wallahi waa fariid go-aan leh, kursi ma helaysid. Meesha ku codo ka code ee soo doonanaya lacagta laga cunayaad aragtay adigu aniguna waa saa.